Jaamacadda Abaarso Tech University ayaa magaalada Burco ka daahfurtay degree program, waxaana munaasabad ay habeennimadii xalay ku qabatay Hotel Haas ee magaalada Burco ku shaaciyeen in jaamacaddu qaadan doonto arday cusub. Madashan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey qaybo ka mida bulshada gobolka Togdheer, maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday jaamacadda Abaarso. Agaasinka jaamacadda Abaarso Siciid Aadan oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey barnaamijyada ay daahfureen oo uu ka mid yahay degree program.
Jaamacaddu waxay furan tahay 11 bilood bay Burco ka furan tahay. Hadda socda, hadda barnaamijyada socda ugu muhiimsan waxa weeye post graduate, oo ah jaamacadda ardada ugu badan ee master program ee Khamiista Jimco la dhigto ay jaamacaddan bixiso. Jaamacadda Abaarso waxay khibrad leedahay, waa dufcaddii 10aad bay sanadka saaraysa Abaarso iyo in ka badan bay khibradu leedahay in arday post graduate iyo arday degree program labadaba ay soo saarto. Waxaan halkan Burco barnaamijkan la keenay oo macallimiintii waxaad dee arki jirteen in Hargeysa la tago oo lasoo qaato magac jaamacadeed oo halkan la furo oo wixii doona lagu dhigo. Abaarso xoogaa saas different bay ka tahay. Halkan waxaa loo soo guuriyey system 10 sano jiray oo macallimiintiisii wataa, nidaamkiisii watay lagu dhigaya in halkana Burcana looga faa'iideeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Axmed Baashe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in jaamacaddu dabooli doonto baahiyaha waxbarasho ee ardayda.
Koorsadaanu ku bixino Hargeysa, curriculumkan ku bixino, they are the exact same you'll find here in Burco. That's number two. I will promise you that. Number three is we do not want students who are not committed to work with us. Saa maxaan uga jeedaa? Ardaygu waa lala xisaabtamaya. Sanadka koowaad haddii aad keeni waydid gradeskan kaa baahnayn, iminkaan idiin sii sheegaya, hadhow ha qoomeyna, ardaygaasi dib baa loo dhigaya. Wixii aad naga baahantahay waan idin kaa caawin karnaa. When we are in semester one and we finish, we will know who's the weak student and kii aan laga warwarin. When we are in semester two, waa inaan wax ka qabanaa si aanay ku dhacin semester three.
It's in this context that Abaarso Tech University Burao aims to educate students to become morally, intellectually, and ethically accomplished persons who, having been rigorously trained, are ready to interact with and shape modern society.
Xogayaha dowladda hoose ee Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in ay soo dhoweynayaan horumarka waxbarasho ee ay wado jaamacadda Abaarso.
Magaalada Tanburco aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waddankeennuna waa waddan dihin, dowladdeennana waxaa ka go'an, xukuumadda tan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ay dhallinyarta jaamacadaha iyo dugsiyada ka soo baxa iyaga la siiyo awoodda koowaad ee shaqogelinta ah.
Gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Doctor Axmed Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ku dheeraaday in jaamacadda Abaarso sanad kasta ay ardayda kaalmaha sare ka gasha ay siiyaan scholarship waddanka dibaddiisa ah.
Wixii annagana looga baahay waajibaadkayga aanu ka soo baxno, hadday noqoto imkaaniyaadkii aa u baahnaydeen, laboratoriyadii, bugaagtii, curriculumkii aa u baahnaydeen, aan macallimiintii aa u baahnaydeen aan idiin keenno. Idinkana waxaan idinka doonaynaa waajibkiinu yahay in aa dadaashaan oo dadaal la timaadaan. Ardayga dadaala ee jaamacadda Abaarso ka baxa, Abaarso Tech ka baxa, wuxuu awood u leeyahay adduunka inuu meel walba tago, waayo dibloomka ka qaataan, digriga ka qaataan, wuxuu adduunka waa laga wada ictiraafsan yahay. Sanadkan oo keliya 12 arday oo jaamacadda Abaarso ka baxay ayaa scholarships dibadda ka helay. Ardaygii ugu dambeeyey weli aan bixin, waxaan umaleynaya imika aad saba sii marayo, weli inaanu bixin baan u malaynayaa. Waxa uu noqday, wuxuu ka mid noqday 10 arday oo ururkan batroolka soo saara ee OPEC la yidhaah 10 scholarship oo keliyuu bixinayay, oo wuxuu siinayay 10-kaa scholarship ardayda Afrikaanka ah, ardayda Asiaanka ah ee saboolka ah iyo ardayda Latin America ee saboolka ah. Intaasaa tartan la wadageliyey dhammaantood, 10 arday oo kale laga qaadanayay. Cabdishakuur Axmed wuxuu noqday ardaygii ugu horreeyey. Waxaan u doortay in uu master degreegiisii inuu ka qaato jaamacadaha kuwa Maraykanka kuwa ugu qaalisan mid ka mid oo Brandeis University la yidhaah.
Gabagabadii, jaamacadda Abaarso ayaa soo bandhigtay 10 arday oo ku soo baxay bakhtiya nasiib ay ku helayaan waxbarasho bilaasha, taasoo ay bixinaysay hay-adda IBRT. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.